Way ka dooraday jaamacadan maadaama ay tahay jaamacadoonka sare dalka, xog badan noona ku hayna inayeeda ay tahay jaamacad tayo sare leh dhanka medicinka.
Boqolaal arday ah ayaa maanta u fariisay imtixaanka aqbalaada Jaamacadda Muqdisho, kuwaas oo rajeynaya inay ku biiraan kuliyadaha jaamacaddu bixiso. Waxaa daahfuray wejiga koowaad ee imtixaanka aqbalaada sanad waxbarasheedka 2025-2026 diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho.
Imtixaanka waxaa lagu gelayaa qeybaha kala gedisana Jaamacadda Muqdisho. Ardadaasi waxay kala doorteen 11 kuliyadood iyo 45 takhasus. Ardayga wuxuu dooran karaa inuu wax ku barto gelinka hore, wuxuu dooran karaa inuu wax ku barto gelinka dambe, weekendiga, si face to face ah amaba online-ka ah. Intaas oo doorasho ayaan siinay ardayga. Jaamacadda Muqdisho muddo 30-ka sano ku dhowaad ee jirsatay, ayadoo ka faa'iidaysanaysa khibraddeeda iyo waaya-aragnimadeeda iyo imkaaniyaadka ay leedahay, ayay arday kasta oo Soomaaliyeed oo doonaya inuu wax barto ayaa waxayse intaasoo joos ah. Waxaan hambalyo u leenahay, hambalyo waalidiinta sharafta leh ee nagu aaminay ardaydooda. Waxbarashada waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku gaari karto horumar ayna ku xalisan karto duruufaheeda ku xeeran. Imtixaanka waa imtixaankii koowaad. Insha Allah waxaa jiri doona imtixaano kale ayaa jiri doonta, sida imtixaanka labaad iyo kan saddexaad way jiri doonaan.
Ardayda oo wejiyadooda laga dheehanaya farxad ayaa muujiyay dareenkooda waxbarasho iyo doorashada Jaamacadda Muqdisho, kuwaas oo masaafo dhaadheer qaarkood u soo jaray si ay u soo gaaraan.
Magacay wayla eray Samra Cabdiqaadir Xaaji. Way kumad ahaa ardaydii hakubati gobolada, gaar ahaan gobolka Bakool, degmadiis Xudur ee iskuulka Shodog Integrated Academy. Way ka faraxsana geeka inaana galay imtixaankii aqbalaada ee Jaamacadda Muqdisho. Wayna ka faraxsanaa inay ana nagada ardayda aan dooratay mustaqbalsho ina nagadaan ardayda ku aflaxday jaamacaddan. Wayna rajeeyay inaan nagada ardayda aan ka darajo sareyta imtixaanka. Way ka dooraday jaamacadan maadaama ay tahay jaamacadoonka sare dalka, xog badan noona ku hayna inayeeda ay tahay jaamacad tayo sare leh dhanka medicinka. Saas dartiya way dooraday ini ana nagada ardayda kuliyadda oo medicinka baradow. Wayna rajeeyay mustaqbalkay inuusa nagada ko ifow.
Magacayga waa Cabdimaalig Axmed. Waxaan ka imid Kililka Shanaad. Maanta waxaan ku faraxsanahay imtixaankii aqbalaadda in layga qaado. Inaan jaamacaddan aan soo galo ama meeshan imaadana waxaa igu dhalisay Jaamacadda Muqdisho, jaamacaddaas oo ah mid tayaysan oo si fiican wax loogu barto. Aad baan u faraxsanay marka inaan jaamacaddan kusoo biiro.
Magacayga waa Nasteexa Cabdinaasir. Waxaan ka soo gudbay, ka imaaday gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan ka soo baxay iskuulka la yidhaahdo Cumar Samatar Secondary School. Waxaan ka mid noqday ardaydii nasiib u yeeshay inay kusoo biiraan jaamacadaha ugu wanaagsan Muqdisho, Muqdisho University. Aad baan ugu salaamaya halkan macallimiintaydii Cumar Samatar. Waxaan kusoo biiray jaamacaddani, waxaan gelayaa 6 sano halgana oo dheer. Haddana waxaan ka qayb galay imtixaanka laga qaadayay ardayda, la tijaabinayay heerkeeda, heerka ay gaareen. Wuxuu imtixaanka hadda dhow baan ka soo baxay. Wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud. Waxaan iskuulka ku soo bartay macallimiintayda ay soo bareen, aad bay nagu soo halgameen macallimiinteena. Waxaan doortay kuliyadda la yidhaahdo dentistry. Waxaan ku doortay waxyaabo badan, wallow dadka badan ay dhaheen oo waxaas ha doorani, laakiin anay khaas ii tahay. Kuliyaddaasi baa doortay. Alxamdulilah, hooyaday baa si fiican iigu doortay. Anigana waxay ahayd kuliyad aan jeclaa, 3 sano ka hor aan ku rajo weynaa inaan barto. Insha Allah jaamacaddani baan ku baranayaa kuliyaddaasi.
Hogaanka ardada jaamacadda ayaa ka mid ahaa soo dhaweeyaasha ardada ka mid noqonaysa bahda jaamacadda.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno ardayda ku soo biiraysa Jaamacatul Muqdisho, aan ku soo dhaweyno imtixaanka aqbalaadda jaamacadda.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah in ay nagu soo biiraan jiil cusub oo runtii qiimo badan oo kasoo qalin jebiyey waxbarashada iskuulka sare. Runtii kusoo dhawaadaan leenahay waxbarashada sare ee Jaamacatul Muqdisho. Kusoo dhawaada waxbarasho, kusoo dhawaada akhlaaq iyo qiyam iyo sharaf, kusoo dhawaada institution qiimo badan oo bixiyo waxbarasho qiimo badan oo 28 sano jirsaday. Waxaan leenahay waa runtii farxad ay noo tahay inaad ka mid noqotaan bahda Jaamacatul Muqdisho amba loo yaqaano MU Family. Waxaan leenahay soo dhawaada.
In arday ka kala yimid deegaanada Soomaalida ee Bariga Afrika iyo dalal kale oo ka baxsanaya aqoon usoo doontaan Jaamacadda Muqdisho waxay si cad u muujinaysaa sumcadda iyo heerka tayada waxbarasho ee jaamacadda iyo sida ay u noqotay xarun aqooneed oo lagu kalsoon yahay oo soo jiidata arday meelo fogfog uga imanaya.